Gumownay, gumownay, gees kastaba ka caydhownay. Gubnay oo gumaadnay oo garaacnay, gubnay oo gumaadnay oo garaacnay, gowracnay, go'nay. Geed aynu ku hadhsaniyo galoolkii wada goynay, garashana ka caydhownay. Gubnay oo gumaadnay, garaacnay, gowracnay, go'nay. Geed aynu ku hadhsaniyo galoolkii wada goynay, garashana ka caydhownay. Gabanadiyo gurboodkii kacay go'doomine, gabanadiyo gurboodkii kacay go'doomine. Garashadoodiyo dhaqankoodii baan guurine, garashadoodiyo dhaqankoodii baan guurine. Gef baan galno, guulow Allow noo gargaari. Gabanadiyo gurboodkii kacay go'doomine, garashadoodiyo dhaqankoodii baan guurine. Gef baan galno, guulow Allow noo gargaari. Guumownaye, guumownaye, gees kastaba ka caydhownay, gees kastaba ka caydhownay. Gubnay oo gumaadnay oo garaacnay, gowracnay, go'nay. Geed aynu ku hadhsaniyo galoolkii wada goynaye, garashana ka caydhownay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin eedeeda siin salaama insha Allah. Dhammaan wayba salaan qaali hawada marsiiyey Digilyo Mirifle ama Mayland JBM. Bacda salaam, insha Allah, ciwaankana oo ku weyb waa ini una kaserto wal isku weydiina owlaadii dhali Doctor Sheekh Aweys, Doctor Sheekh Aweys Sheekh Cabdullaahi xafidahullah, awlaadii uso dhali lamini onog oo magaalada Baydhabo Jannaay gacanka xaq daran magaalada Baydhabo Jannaay awlaada sew yacni kadili wayba waa awlaada sew ilaa iyo hedda muddo 3 bilooda markan ya taawiya mas afar mahaaya taariikhda ilaa iyo hadda wayba awlaada sew cadaalad mahelna. Marka way oo eed iyo eed iyo eed iyo eed an ku xugnaa maamulka Baydhabo, culmaa udiinka Baydhabo, dhallinyarada Baydhabo, gabdho Baydhabo ku nool, doqooshinka Baydhabo, ini iyo Sheekh Aways Sheekh Cabdulaahi iyo garab surumo waayaan dhanka cadaaladda iyo ka garab surumo waayaan. Eed iyo eed yaan ku xugna haddii uuna anna dhallinyarada Digilyo Mirifle ee ku nool dalka dibadda. Sheekh Aweysow, wayba waa xanuunka awlaada tiita unina kiila qobna eed iyo eed iyaan ka xanuunsagna. Way kaloo una la yaabagna oo ama kaagni ee ilaa iyo hadda owlaada siyow ini iyo cadaalad an helna wayba wal oo la yaabagnuwo.
Maamulka meele en way nagaday maamul dadka yacni cadaalad falaana maamulka hogaamiyow ninka madaxweynaha ee Lafta Gareen oo xooga meelaheeda ee kukooye. Marka way rajeynee ini dadka ku nool Baydhabo Jannaay haddii iyo walaagun wal ka ero waayan, wayba waa Ilaahay cadaabsha iya sii suge. Owlaadun wayba owlaad sakiiriin iya haayan, ini oo xaqi iyo lahaayan iyo cadaaladii iyo la fadaay iniyo helen, wayba waa walgarabe kajeysada waayteen, dhammaantiin kuwada aamusteen. Marka wayba waa eed eedaan ku xugno, insha Allah billahi alkariim. Marka Digil Mirifle Baydhabo ahaan markii laha kutaba, dhammaan Digil Mirifle iyo mas'uuliyadka saaran owlaada si way haayeena owlaada dhaladeen Digil Mirifle ini oo cadaalad iyo helaan lan walba. Digil Mirifle wayba waajib ya ka saaran ini owlaada si oo cadaalad lan weydiiye. Gacanka xag daran iyo dili, caddeemihii iyo lahaaya doctoorka. Doctoorka wayba waa lan oo dadka geeka magaalada Baydhabo mase dhallinyarada magaalada Baydhabo ka shaqeeya hayta, xafiisyada dowladda dhammaan, yacni hay'adoon shaqeeyan, lankii wal habari waay iya ka mid ayi Sheekh Aways. Yacni magaaladaas Baydhabo qiib weyn iyo ka qaadadii Sheekh Aways. Geeka ini garabsha lakabaha wayba waa wal oo una eed iyo eed un ku xugno waaye, wal una eed iyo eed un ku xugna, walla la yaab waaye. Lan oo magaca leh sheekh ee geeka caalim ee la gordow, lan aqoon-yahan eh, owlaadi oo magaalada Baydhabona yacni habarbaari dhan walba dhinaga maadiga iyo diinta, haddana geeka yacni iyo nkaha waaysanyin oo fiirsadahayan oo gacmo isdul saaradeen, wayba waa eed eedaan ku xugna. Dhallinyarada Digil Mirifle waylanaa dhallinyaro dhiig isku weydiya, wayba waa sheekhan ini isin garab siidan dhinaga cadaaladda, isin garab siidan culamaa udiinka, sidaas oo kale maalimiinta dugsiyada qur'aanka, maalimiinta iskuullada, dhammaan bilaan iyo megel linshal hirna ini owlaadi Sheekh Cawees iyo cadaalad helan, ini sheekha laka garab siiya ya codsadaana masafaraan, insha Allah billahi alkariim. Marka waylanaa Ilaahay ku obsada reer Baydhabo Jannaay, Ilaahay halka obsaday, rasuulsha halka obsaday, dad ahludiin iyo atin, dad Ilaahay gorodow iyo atin. Owlaada siyow oo sagiiriinta eh ini iyo cadaalad lan hela waa ini laka wada shaqeey. Muddo 4 bilood, 3 bilood iyaha ku wareegati, ilaa iyo haddii walla kahaaye ma leh. Sheekh Aweys waybuwa wal aamusiyi, Sheekh Aweys wal aamusiye, hadala waaysinye beryaalkan kulleyta maka aragna iyo taawiya dhammaan ini yani socialka hafadheeda arrintii iska hadala jaray, walka aamusi sheekha eta saas ini dhii korta iyo laka yaaba. Sheekha waybuwa aamusinye, culeys iyo la saari. Marka way rajeyneen reer Baydhabo Janaa ini arrintan yani ka dhiidhiyano, diidano, binaanka habahan, yani mudaharaadan oo ran una beri ka ana, una beri ka ana iniyo reer Baydhabo arran, insha Allah billahi alkariim. Maala eedan en may ka darsaas haddii la raalle ka nagada walaal Sheekh Aweys.
Bismillaahi wakafaa. Cadaaladda waxay ku dhisan tahay cir iyo dhul. Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid ah Alcaadil. Haddii cadaalad aan la helin, nolol ma ahaan karto, mana jiri karto. Marka waxaa la yaab leh, wax lala yaabo ah, dad ugu yaraan 4 milyan, 3 milyan gobolka Baay ku nool, magaaladii Baydhabo oo maantay macnihii xarunta kumeelgaarka Mayland ah, in Doctor Aweys Sheekh Cabdullaahi oo waxbarashada Mayland burburkan kaalin weyn ka soo qaatay, dadka maanta shaqaynaya inta badan xataa maamulka reedow reedow u shaqaynaya, dadkii uu waxbaray macnihii ay yihiin 85% ama intay wax sii bareen, in maanta carruurtiisii magaalada Baydhabo lagu jarjaro, intaan macnihii la jarjarinna la kufsado, haddana macnihii dadkii jarjaray oo loo jeedo oo macnihii la og yahay oo la kufsaday, carruurtii dadkii kufsaday lagu soo koobay islaantiisii ayaa macnihii kufsatay carruurta, iyadaana gowracday lagu soo koobay, caddayntii oo la hayo oo cisbitalkii DNAyihii qaaday, warqaddii soo qoray iyadoo Ingiriisa Soomaalina loo turjumay, Abdicasiis Lafta Gareen farta laga saaray, Doctor Aweys uu farta ku saaray, uu ka saaray, uu Abdicasiis yidhi oo caddayntan maaba jirtay. Ilaa ay haddana Abdicasiis Lafta Gareen xataa aanu u tacsiyadaynin. Wax lala yaabo waay. Abdicasiis Lafta Gareen meel uu soo istaagay U tacsiyeynaayo Doctor Aweys lama oga, waana ninka kursiga ugu tanaasulay waayo xildhibaannimada. Marka roob la'aanaanna haysa, abaaraanna haysaa lagu leeyahay. Haa, macnihii annagu duul kale ayaanna haysta oo dalkeenna ku soo duulay, waana la qabsaday. Habeen iyo maalin Digil iyo Mirifle saasay ku sheekeeyaan. War caddaaladda gurigaagay ka bilaabanaysaa. Carruurtaasi sabiga ah sheekadoodu way ka weyn tahay Raxaweyn oo dhan, xataa way ka weyn tahay runtii. Wallaahi Raxaweyn oo dhan carruurtaasaa loo ciqaaba anisay ila tahay haddii caddaaladda loo istaagi waayo. Haa, sababtay tahay macnihii internationaliyay gaadhay sheekadan, ma ahan sheeko ma arkayse, macnihii Interpol ay hadda taagan tahay, caddaynaan la hayaa, waxay taagan tahay ma arkayse macnihii Amnesty International, meel walba hadda macnihii baasha way gaadhay. Maamulkii gudaha maalmihii ugu horreeyey waxay soo dhejiyeen oo ay noo sheegeen macnihii waa la baarayaa. 30 sano miyaa la baarayaa? Aan weydiinay, maxay tahay baaritaankan 30-ka sano soconaayo? Aaw baaritaankii 30 sano muu soconaa baaritaanka? Sheekadii musalsalka xariggii madaxweyne Mukhtaar Robow oo kale miya? Haa, musalsal caadiya oo ganacsi laga dhigtay. Warnimayo cadaalad darrada waa lagu hogaa, waxaan wax la dhegaysan kara maahan. Mar waa ceeb, mar hee waa ceeb. Ceebta koowaad waxaa weeye magaalada Baydhabo ayaa wiil iyo gabar lagu kufsaday. Ha lagu kufsado, haddana waa macnihi waa lagu gowracay, lagulaha waa la jarjaray. Haye, taasi Digil iyo Mirifloo dhan ceebay ku tahay, Soomaaliya oo dhan ceebay ku tahay, haddana beledkii qur-aanka. Marka xaasidnimada intaasi gaadhay dadkii geystay oo la og yahay, islaanaa kufsatay, inta islaanta loo akhriyey macnihii ninkaaga berri uu ku sii daynayaa haddii ilmahan adigu aad hadda wadid aad dhigtid, wax problema ma leh, dadkan kale badbaadi, in lacag iyo waxaasi la isticmaalo. Nimayow, qowmu Shacaybaa lagu halaagay waxaasi, qowmuluudaa lagu halaagay. Ummado annaga naga xoog badan oo adduunkan soo maray ayaa macnihii cadaalad darradaasi iyo macnihii kibirkaasi iyo macnihii ku dhaqmay. Maantana macnihii adduunyada ma joogaan, meesha ay ku sugan yihiin Ilaahay baa og. Adduunkan maalmo kooban waayo. Ha, marka caddaaladda ha shaqayso. Waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye, war nin ilmihiisii la kufsaday, saqiiro ah oo aayaadka qur-aanka bartay, suuradaha qur-aanka bartay, qur-aanka kariimkaa saddex saddex suuradood uga dhinnaa keliya ayaa la laqbiyey. Waa la kufsaday, haddana waa maqar iyo madiilaa lagu dilay, waa la jarjaray. Haddana dadkii oo lahaayaa waxaa la soo dhejiyey Doctor Aweys mar dambe meediya kama hadli kartid. Yaa dhahaya? Waxaa dhahaya niman ay qaraaba yihiin oo ugu horreeyo macnihii Lafta Gareen kuwa uu soo diray. Waxaasi caddaalad ma ahan, waxaasi war ma ahan, waxaasi walaaltinimo ma ahan, islaamnimo ma ahan, bini'aadanimo ma ahan. Annaga ereyga waxaan ku darsanaynaa caddaaladda xaqa inta laga hadli karo, si maalinta qiyaamaha markhaati ay noogu noqoto xujadan na hor taalla dhammaanteenna. Haa, macnihii caddaaladda ma taqaano ilma adeer, caddaaladda ma taqaano qabiil, qowmiyad. Caddaalad waa caddaalad. Rabbigii na sameeyey ayaa xataa aanna dulminaynin. Ilaahay alcaadil waaye, Ilaahay caadil waaye. Marka macnihii Aweys in la yidhaahdo sida uu afkiis ka caddaynaayo, carruurtaydaa la googooyey, dadkii googooyey baa macnihii la diri rabaa. Haa, waa la ii hanjabay, waxaa la yidhi haddaa hadashid mar dambe meediyaha waa lagu dilaya. Qiyaas marka ilmahaagii oo la kufsaday, la jarjaray oo la dilay, kuwii kufsaday oo jarjaray oo aad u jeedid, haddii ilmahaygaa la jarjaray oo la kufsaday aad tiraahdid waa lagu dila, haddii lagu dhaha ka warran walaalow, maxaad dareemi lahayd? Sheegde, maxaad dareemaysa adiga? Bini aadanaad tahay. War gaal iyo islaam waxaan ma qaadi karaan waxaan hadda aan sheegaynaa. Marka caddaaladda ha loo noqdo. Mujrimiintaasi carruurtaasi jarjartay, carruurteennaan ka soo qaadaynaa qof walba. Nimayow, nimankaasi caddaaladda ha la mariyo, sharciga islaamka wuxuu ka qabo ha la marsiiyo dadkaasi. Ani intaasaan ku biirayaa.
Erayadan waxaan ugu biirinayaa xujada maalinta qiyaamaha ah, annagoo ka hadli karnaa cadaalad darradaasi taagan ee Doctor Aweys. Waxaa iigu darnaa markii ma hadli kartid la yidhi, kaliibkii ugu dambeeyey macnihii markuu soo duubaayey, macnihii hadalku xiq uu dhahay, xiq xiq, macnihii nin la caburiyey, carruurtiisii la jarjaray, la kufsaday, macnihii caddaymo walba hayo. Hadda wixii ninkan jaahil ma ahayn, caddayn walba uu hayaa, wixii oo dhan documentary ka hor intaan la xirxirin. Ilmaha markii la dilaayey, ilmaha markii la dilaayey, wiilka durba wuu dhiman waayaa la yidhi. Gabadha macnihii eedooy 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 hay dilin, jiingadaa lagu dilay, eedooy iyadoo leh macnihii la gowracaa la yidhi. Wiilkana nafta way dhibtay, ilaan bini aadamka qof walba qofba nafta. Wiilka markii macnihii uu dhiman waayey, waxay dhaheen garuun ha loo qaato, ha kan maba dhimanayee, naf eeyaaduu leeyahay. Maqar iyo madiilay ku dileen, nafta way dhibtay. Cadaab intee la eg bay leeyihiin dadkaasi? Cadaab intee la eg bay leeyihiin? Ha adduunyay isa siiyeen, waxbay istuseen, shaydaan baa macnihii maskaxdooda ka adeegtay. Isku soo wada duub, macnihii qofkii sidaasi loo galay ayaa waxaa la yidhi ma hadli kartid. Laakiin dadkii markii la dilaya carruurta, eedoy ha idilin, maqarka iyo madiilada markhaatida ka ah kow oo markhaati furay, markii dambe iyagana waa loo hanjabay. Waxaa la yidhi markhaati ma furi kartaan. Yaa dhahaya? Cabdicasiis Lafta Gareen nidaamka u watay baa yidhi, oo duguda uu ku jiro. Waayahay, waa meediyuu soo fadhiistay ninkan dugudow ay leeyihiin, waa la soo diray. Haye, ee cisbitaalkii DNA-yaha ilmaha in la kufsaday caddeeyey, isagiina waxaa la yidhi mar dambe waxaasi ma geli kartidaa la yidhi, waa loo hanjabay. Waxaa ku dartaa carruurta markii macnihii la jarjaray, sawirrada aad aragteen walaalayaal, carruurta iyagoo la isku soo kakabay waayo. Carruurta waxaa loo jarjaray sidii oodkac oo kale. Maxay ujeeddada ka dambaysa? Ani ma fahmin. Sidii macnihii duqadda, hilibka duqadda la yidhaahdo oo kale ayaa loo gogooyey. War qofka xataa haddii la dilaayo maxaa loo jarjarayaa? Ani inaan ogaado waayo. Ha waa la jarjaraa la yidhi. Ujeeddada ka dambaysaa waxaa ilmaha sidaasi loo yeelay, haddii la dhihi lahaa islaantu way masayrtay, ilmaha hooyadood mar horay dhimatay, aakhiray ku maqan tahay, hal cunugaa ka badbaadaa la yidhi, cunuggana way raadinaysaa la yidhi. Doctor Aweys marka dadkaasoo dhan intaanan hanjabaad iyo waxaasi loo dirin ka hor wixii oo dhan uu baaray, maadaama aqoon-yahan uu ahaa, nin shiikha culimo ah, ilaahay yaqaana, siyaasadda ka too isaga tegey, guddoomiyihii xogayihii guud ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ahaan jiray waay. Ha dowladnimada wax ka yaqaan. Cabdicasiis Lafta Gareen kursiga macnihii xildhibaanka uu noqday markii dowladda ninka uga tegay waaye, 2016-kii ugu dambaysay Baydhabo ninka uga tegay waaye ee Aweysoo taagan. Abdicasiis xildhibaan ma noqdeen? Marka runta loo hadlo ma noqdeen. Ha marka macnihii dadka qaarkii hadday ahaan lahaayeen way waalan lahaayeen. Nin carruurtiisii la jarjaray, la kufsaday, haddana ma arkayse macnihii ma ka hadli kartid carruurtaadii la googooyey la yidhi. Marka ilaahay ha loo toobad keeno. Xaqullaahi xaqunnaasaa jira, qof walba xaqiisii macnihii horta maalinta qiyaamuu helayaa. Adduunkaana cadaalad dhammaystiran kama jirto, laakiin lo'duba yeeryeerku way isbartaa. Taniso waa yaab waaye. Lo'da yeeryeerku way isbartaa, laakiin tani waa yaab, yaab waaye. Wax macnihi wax la macnihi cunugaagii la googooyey, la dila aa u jeedid lagama hadli kara. Laakiin kiisaskii hadda international communitygana waa loo gudbiyey, ilaa iyo hadda Jeneefuu gaaraya mar dhow kiiskaasi. Haddii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo tiimkiisii macnihii nidaam maamul goboleed baan nahay yidhaahdeen, Mukhtaar Robow ay xidheen oo ummadda ay caburinayaan, hadda ha ogaadaan iyaguna ma arkayse nidaamka nidaam ka awood badan inuu jiro oo macnihii laga dambayn karo. Nidaamka nidaam macnihii hadhowdii xisaab culus keeni kara inuu imaanayo oo macnihii international community-ga macnihii iyagu kuwa maamula federaalkaba in macnihii kiiskan uu gaarsiisan yahay. Ilaan caddayn buuxdaa lahay adduunka, caddayn haddaa haysto wax kala waayo inay xisaabtaasi imaanaysana waxaan rabnaa in la ogaado. Marka insha Allahu tacaala Axmed Olol ayaan ma arkaysa macnihii u sii daynayaa. Axmed Olol, haye.
Maala aadan kulley tab insha Allah hadal sidaadan dhigti waaye. Way rajeena insha Allah reer Baydhabo Janaa iniyo Ilaahay ka obsadaa lana, iniyo Ilaahay ka obsadaan ya faraan Ilaahay ka obsada sheekha awlaadu dhali cadaalad halan weydiya insha Allah biidnillahi alkariim.
Caydhownay. Gumownay, gumownay, gees kastaba ka caydhownay. Gubnay oo gumaadnay oo garaacnay, gubnay oo gumaadnay oo garaacnay, gowracnay, go'nay. Geed aynu ku hadhsaniyo galoolkii wada goynay, garashana ka caydhownay. Gubnay oo gumaadnay, garaacnay, gowracnay, go'nay. Geed aynu ku hadhsaniyo galoolkii wada goynay, garashana ka caydhownay. Gabanadiyo gurboodkii kacay go'doomine, gabanadiyo gurboodkii kacay go'doomine. Garashadoodiyo dhaqankoodii baan guurine, garashadoodiyo dhaqankoodii baan guurine. Gef baan galno, guulow Allo noo gargaari. Gabanadiyo gurboodkii kacay go'doomine, garashadoodiyo dhaqankoodii baan guurine. Gef baan galno, guulow Allo noo gargaari. Guumownaye, guumownaye, gees kastaba ka caydhownay, gees kastaba ka caydhownay. Gubnay oo gumaadnay oo garaacnay, gowracnay, go'nay. Geed aynu ku hadhsaniyo galoolkii wada goynaye, garashana ka caydhownay.
Malaigo mati pati un aroos lakiintisi ma'a salaama mati erte ina meerkay badoorsamay. Malaigo mati pati un aroos lakiintisi ma'a salaama mati erte ina meerkay badoorsamay. Megal iyo belang mati makarlay la dheeraw muka hejay adalakiilamood beerkay baduubamay.
Megal iyo bilang mati makarlay lederaw muka hegshay adalakiilamoy deerkay betuubame. Bisar itaafshe mati isayanga moro odayang mati shayalang makita. Bisar itaafshe mati isayanga moro odayang mati shayalang makita. Munka mati kaliba meel igaadawaaye meelba gabriyaalo majaraysaday majaraysaday. Munka mati kaliba meel igaadawaaye meelba gabriyaalo majaraysaday majaraysaday. Mehelmaantuwina madanayaalay kuleela ismogamoogayo faday marna meerkay majuusta waaw. Mehelmaantuwina madanayaalay kuleela ismogamoogayo faday marna meerkay majuusta waaw. Murayadey matii jabti megaskay wala matii heri medhamene maana duugama sabaraa meel ma iisuru. Murayadey matii jabti o megaskay wala matii heri medhamene maana duugama sabaraa meel ma iisuru. Lama lugood mati ismoodanga meel deerayang mati shalyalang makintaraya. Lama lugood mati ismoodanga meel deerayang lukogotoba makintarasi. Munka mati kaliba meel igaadawaaye meelba gabriyaalo majaraysaday majaraysaday. Munka mati kaliba meel igaadawaaye meelba gabriyaalo majaraysaday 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 majaraysaday.
Fardowsa, insha Allah.